Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa muujinaysa isbeddel cusub oo siyaasadeed kadib markii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP uu xarun cusub ka furtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii uu meesha ka baxay maamulkii Cabdicasiis Laftagareen. Munaasabadan furitaanka xarunta cusub ee ururka JSP ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga oo ugu horeeya xoghaye ku-xigeenka xisbiga Xuseen Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen in xisbiga uu aad u danaynayo ka qaybgalka siyaasadda dadka deegaanada Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa timid kadib markii meesha uu ka baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee iska casilay xilka. Xaalado isqabqabsi oo ka jiray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si guud ula wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AUSSOM. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay ku tilmaameen in xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weli ay jilicsan tahay, taasoo ay ugu baaqeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay waxweyn ka qabato dhanka ammaanka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda aada u adkaysay islamarkaana ku celcelisay in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya doorasho ay xor u yihiin ay ku qabsan doonaan dadka deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka oo arrimo badan ka xaqiijisay dhanka ammaanka ayaa waxay sidoo kale ku celcelisay in doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesi, Dawan TV, Baydhabo.